Habeennimadii bisha Julaay ay ahayd 15, 10-kii iyo 5 daqiiqo, diyaaradaha dagaalka ayaa jawi hoose ku duulayey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turki. Diyaaradaha ayaa kala jeexayey aamusnaanta habeenka, iyagoo dadkana baqdingeliyey. Isla xilligaas, magaalada ugu weyn dalka ee Istanbul, koox ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ayaa xidhay biriishka caanka ah ee Bosphorus Bridge, iyagoo taangiyada dagaalkuna ay u gurguurteen dhankaas iyo gegida dayuuraduhu ka haadaan ee Ataturk International Airport. Ciidamada militariga ayaa la wareegay xarunta warfaafinta ee Turkish Radio and Television oo loo soo gaabiyo TRT World. Ciidanka ayaa qori caaradii kaga shaaciyey inay ciidamadu la wareegeen taladii dalka, dastuurkiina la laalay. Madaxda ciidamada ugu sarraysa, xubnaha baarlamaanka dalka iyo madaxda mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeedsaday inqilaabka la isku dayey. Ra'iisul Wasaare Binali Yildirim oo isna markaas uun hadlay ayaa sheegay in laga takhallusi doono kooxda yar, islamarkaana la ilaalin doono dimuquraadiyadda Turkiga. Saacaddu markii ay ahayd 12-kii iyo 37 daqiiqo ayaa Madaxweyne Erdogan oo baraha bulshada toos ugu jira laga baahiyey warbaahinta CNN qaybta afka Turkida ku hadasha, isagoo dadka dalkiisa ku casuumay waddooyinka iyo fagaarayaasha waaweyn si ay iskaga dhiciyaan kooxdan laga tirada badan yahay ee rabay inay afduubaan rabitaanka shacabka badan. Dadweyne qiiro wadaninimo iyo xorriyad jacayl wadeen ayaa isa soo dhoobay waddooyinka iyo fagaarayaasha waaweyn wax yar uun kadib hadalka Madaxweyne Erdogan. Kooxdii inqilaabka waday oo dareemay inay taladu farahooda ka haadi doonto ayaa si walba iskugu dayey sidii ay shacabka u kala eryi lahaayeen. Dadweynahan marba marka ka sii dambaysa fagaarayaasha kusoo sunsumaya, balse dadka Turkida oo gadoodsan ayaa ka yaabiyey dunideenna kadib markii la daawaday iyadoo ay diyaaraduhu rushaynayaan, taangiyadu dul marayaan, badheenna loo tooganayo oo aanay ka laabanin mabda'oodii. Madaxweyne Erdogan oo nasasho ku joogay magaalada Marmaris ee xeebta Mediterraneanka ayaa ka soo degay Istanbul iyadoo ay dadku damaanad qaadeen amnigiisa. Inqilaabka dhicisoobay ayaa waxaa naftoodii qiimaha badnayd ku waayey 246 qof, halka in ka badan 1500 oo qofna ay noqdeen dhaawacyo ay ku jiraan kuwa ku waayey xubnahoodii sida gacmaha iyo luguhu. Saraakiishii inqilaabka waday ayaa markii ay xaqiiqsadeen inaanay ka hortegi karin mawjadda soo rogmatay u firdhaday dalka dibaddiisa, halka dadweynihii gadoodsanaa ay la wareegeen taangiyadii ciidamadii rabay inay dilaan, kuwaas oo si xilkasnimo iyo ilbaxnimo ku jirta u badbaadiyey nafaha ciidamada lasoo amray. Xukuumadda Turkiga ayaa inqilaabkaasi fashilmay ku eedaysay kooxda FETO oo uu hogaamiye wadaad caan ah oo u dhashay dalka Turkiga, balse iskii iskaga saaray dalka Turkiga, degayna gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, kaas oo la idhaahdo Fatxulla Goolaan. Kadib fashilkaasi ayaa ay xukuumadda Turkidu bilowday sifayn weyn oo meel walba gashay, taas oo ay ku ugaadhsanayso kooxda FETO. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa geesinimada dadka Turkida ku tilmaamay inay ahayd mid ay fariin ugu direen cid kasta oo isle xoog xukunka ku qabso, iyagoona u sheegay in sida keliya ee lagu maamuli karaa tahay sanduuqa codka oo uu nin weliba calafkiisa ka qaado oo aanay dad iyo dal koray u baahnayn xoog ku qabsasho iyo itaalku maamulid. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.